Saddex kaadh baan sito. Mid waxa weeyaan tii ardaynimada, midna waxa weeyaan tii macallinnimada, midna waxa weeyaan tii uu maanta igu soo casuumay guddoomiyaha jaamacadda oo ah maamulihii Premier Bank. Marka dee kaadhan la soo baxba garan maayeen. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa, ganacsatada, macallimiinta, saraakiisha ka socota baananka, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta, wasaaradda miyaan khalday, iyo Injineer Khadar Xasan. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Hadalkaan oo soo ururinaya, ardayda waxaan u soo jeedinayaa: waxbarashadu waxay leedahay mustawi fara badan oo waxbarasho hoose, mid dhexe, mid sare, jaamacad. Jaamacaddiiba iyadana saddex qaybood loo kala saaray oo la yidhi degree iyo master iyo PhD. Marka keliya waxaan idin xasuusinayaa, jaamacadda marka la yidhaaho qofkaasi mastertii iyo PhD diiba uu qaatay, macnaheedu ma aha aqoontii iyo waxbarashadii buu gebagabeeyey, ee laakiin waxa weeyaan area ka mida aqoontii ayuu bartay ama field buu ku takhasusay. Laakiin waxaan idiin soo jeedinayaa in aynu, maadaama markii hore laga yaabo inay arday badanna baratay logisticska, arday badanna project planning and management ay qaadatay, in fieldalka kalena aynu tijaabinno oo qofku, ma garanaysaa, dhowr masterna uu qaadan karo oo aqoonta sidaa usii kordhiyo. Maamulka jaamacadda aad iyo aad baan u bogaadinayaa shaqada wacan ee ay hayaan. Runtii jaamacaddu iyadoo muddo kooban jirtay ayaa haddana waxaynu arkaynaa isbeddel wanaagsan oo la taaban karo oo ay ku tallaabsatay. Arrintaana waan ku bogaadinayaa, waxaanan leeyahay leewarka halkaa ka soo qaadina, waayo 5 sanadii jirtaa, lotkii afraad ee masterta ahayd baa ayaa iminka dhiganaysa. Xagga kalena waxbarashadii undergraduate oo levels kala duwan oo year one, year two, year three ayaa iyaguna aad u tiro badan runtii, oo jaamacaddu aad bay u camiran tahay. Arrintaana waan ku bogaadinayaa. Dhammaan mas-uuliyiinta iyo ganacsatada iyo shirkadaha caalamigana waan salaamayaa, waanaan u mahad celinayaa inay naga soo qayb galaan xafladdan.